Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta fadhi labaad ka yeelatay kiiska loo haysto Sayid Cali Macalin Daawuud oo ku eedeysan inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis Maxamed oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dabkaas. Fadhigan oo ka duwanaa kuwii hore ayaa waxaa ka qaybgelayay dhinacyada ay u dhexaysa dooda, kuwaas oo kale ah xeer ilaalinta iyo qareenada difaaciya eedeysanaha, iyadoo dadweyne kale ay tageen hoolka, kuwaas oo isugu jira ehlada labada dhinac. Maxkamadda ayaa toos u guda gashay dooda, waxaana maanta lagu soo bandhigay fadhigan cadeymo cusub oo ay la timid xeer ilaalinta qaranka. Waxyaabaha ka cusub kiiskan waxaa ka mid ahaa in lasoo bandhigay muuqaalka guriga lagu gubay Luul, in la keenay markhaatiyaal cusub oo ay ku jiraan dadkii ugu horreeyay ee marxuumadda u galay guriga iyo dhakhtarkii isbitaalka loogu geeyay kahor intaysan geeriyoon. Faadumo oo ka mid ah deriska marxuumadda ayaa ka hor hadashay maxkamadda, waxayna sheegtay in ay Luul aragtay iyadoo oo gubanaysa islamarkaana shahaadanaysa.
Annaga markaan isbitaalka geynay waxaan ku idhi gabadhan horta annaga muddo 2 bilood xaafadda inala deganayd, aqoon saas uma lahayn. Marka waxaan ku idhi dadkaada lambarkooda na sii, lambarayna siisay. Waxaa noo yimid islaan ay sheegtay inay u tahay ilmaha ayeeyo u tahay. Islaantii markay noo timid aan ku wareejiyay, aniga xoogaa xanuun ay qabto, waxaan idhi habreeray la joog gabadhan, waa kasoo tegay. Marka sida la ii sheegay isla habeennimada in laga baxshaa la ii sheegay. Horta dib banaan soo gaara ma arkin, gudana ma gelin, warbixin intaas dhaafsiisana maba sheegi karo, maba hayo. Wallaahi horta habeenna waa ahayd kowdhe, qof naxdayna waa ahaa, laakiin qof markaas dhib ku yeelo, dhib la ooyeyso, la shahaadanaysay ahayd. Wallaahi Cali 2 bil horta xaafadda deganaayeen. Wejigiisana waxaa iigu horeeyay maalinkii gabadhuu gubay la yiri qodka lasoo dhigay, inta ka sokaysa ma aqoonba. Waa qof hadlayso, shahaadanayso, ooynayso, calaacalayso. Kolley waxaa noo yimid dhalinyaro ka socota degmada, iyagaa waxay yiraahdeen wareysiyaan ka qaadaynaa. Marka waa loo gudbiya, ma sheegi karo marka inay heleen iyo inay macnaha iyo in kale ma caddayn karataa maya. Markaas aniga aan soo baxayo maro jalbaaba halkaas u saarnayd, cawradeeda inta kale waa qaawneed. Marka maro baatiyaan kor saarnay intaan xijaabka ka dejinay.
Sidoo kale dhakhtarkii loo geeyey dhaawaca Luul markii uu dabku qabsaday jirkeeda ayaa isna maxkamadda ka hor hadlay, isagoo sheegay in marxuumadda markii loo keenayaba ay ahayd qof aada u gubatay.
Gabadha Allah raxmo, I think it shiftiga habeenkaas anaa ku qornaa shaqada lahay. Marka lii keenaya gabadha emergencyga joogay, qaybta gargaarka degdegaan joogay habeenkaas. Marka iridaa laga soo geliyey iyadoo la xambaarsan yahay. Marka qaar ka tirsan shaqaalaha isbitaalka soo xareeyey iyo dad la socday. Dadka la socday xitaa information fiican cid dhiibto sax maysan jirin. Gabadha keligeeda ahayd, mana hadlaynin, hadalkeeda aad oo very weak u ahay. Maya, waa la xambaarsanaa isbitaalka. Laba iridoo leh, irida hore bajaajaa ka soo gelisay, iridan dambena waa lasoo xambaaray. Keiska marka ugu hore lagu keeno waa inaad samaysa qiimeyn maadaama dhakhtar aad tahay. Marka keiska marka kow la keenay, markay isbitaalka soo gashayba waxaa bilowday smelling qof soo gubto kale. Yani markii qofka soo gubto smellinka uu leeyahay ama urka uu leeyahay ayaan dareemay kow anoon fiirin kiiska. Then markii sariirta saaray kadib aan fiiriyey, waxaan ogaaday qofka inuu burn patient uu yahay ama yani qof soo gubtay inuu yahay. Gubniinka marka la qiimeynayo waxaa jiro surface la qiimeeyaa jirto bukaanka marka lagu keeno kow, inuu yani wax total body surface lagu magacaabo, kaasaa loo kala qaadaa qeyb qeyb loo kala qaadaa iyo percentage uu leeyahay. Gabadha 90%, 95% all of yani qof soo gubtay ayadaan ah waaye. Maysan awoodin xitaa in la gedgediyo. Isbitaalka marka lasoo gelin lahayna yani wax macluumaad ama information ama xitaa waa laysoo gubay ay dhihi karta maysan jirin.
Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa soo xiray fadhiga maanta ee ku saabsan kiiskan.
Habka ciqaabta faqradiisa koowaad waxay wareysatay eedeysanaha. Fadhiga xiga insha Allah waxay si dhamaystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo mudayn doonto. Dhageysiga maanta ee dacwadda intaas ayuu noogu ogyahay, maxkamadduna inuu xiran tahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga dhur sugayaa go'aanka maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ee ka gaari doonto kiiskan. Sayid Cali ayaana dalbaday maxkamadda racfaanka kadib markii uu ku qanci waayey.
Xukunkii dilka ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku riday.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.